Waxaan doonayaa anigoo ah beeldaajiyihii gobolka Togdheer inaan maanta halkan uga caddeeyo ummadda ninkaa maayirkaa ee ina Cidin ee lagu gafay inaanu raalli gelino isaga iyo dadkiisaba, xaal iyo boqolojiisna aanu siino. Arrintaasna wuxuu u cuntamo iyo wax u dhow midna inaanay ahayn. Dadkuna iyagaa dee maxay ahatay macalimiina oo dee qof waliba waxa uu yahay og. Maanta iska daa nin mas-uul ahoo qof rayida baan afka aw ninkaasu isticmaalay aan isticmaaleen. Xaaraan hadday noqotona dee waxa ummadaba qaniimu isagu u yaqaanaa qaniimu, xanuunkana Ilaahay baa dadka u keena. Marka iyo aad baanu qoys ahaan iyo qaran ahaanba xaal iyo boolaji anigoo dadka afkooda ku hadlaya aanu siinaynaa, waana ka raalli gelinaynaa arrintaa gafka ah ee khaladka ah. Nin maskaxdiisa waxa wacan in la baadhay, malaha maskaxdiisaan caadi ahayn. Annagu berigaanu aragnay may dhaweyne, imika unba de malaa dadku hadalladiisa un ay maqmaqlayaane. Annagu berigaanu aragnay dee may dhaweyn, garana maayo dee waxay ugu eegeyso ninka caynkana waddanka ay ugu eegeyso u baabiinayso ee aan weliba dhugmatigii dawladda uu isticmaalayo isagoo hadallada adeegsanaya. Marka waxaanu leenahay waxba ma yeeli karo hadalladaa au ku hadlayna, isagunbay ceebeeyena dee woogyahay inaanay maxay haytay ciddin aanay waxba yeelayn. Marka waa laba gobol oo kala go'an, wax allaale iyo wax ka dhexeeya ma jiraan. Bahashan uu doondoonayo, dhaqaalahan uu doondoonayo, hadduu samaysan kari waayo, tamartiisa au wax ku qabsan kari waayo, dee ha weydiiyo dawladda, ha u yimaado, ha weydiiyo hadduu lacag ku leeyahay. De Berberi ma xukunto dee Burco, lacagna kama qaadato, waxa kaga xidhan baaban garan la'ah. Marka waxaan leeyahay awow, xaal iyo boolojiis qarannimo iyo qoys ahaan mid walba waanu ku siinaynaa, dee raalli ahow. Waxaana sidaad uga waxaanu raalli ka nahay maaha. Ninkana imika dhakhtar baa loo diraya, maskaxdiisaa la baadhaya balhota inuu waali iyo miyirqab yahay. Haddii au miyirqab noqdana dee maxkamada la saaro, hadduu dee waa nin waashay.